Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weeraro madaafiic ahaa ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ku sugan degmada Qoryoole ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacaya xerada ciidamada Uganda iyo agagaarkeeda, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay, wallow wararka qaar ay sheegayaan inuu jiro khasaaro dhaawac ah oo ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa waxa ay sheegay inay madaafiicda la heleen gudaha xerada ciidamada Uganda, islamarkaana khasaaro xoogan ay gaarsiiyeen, balse aysan jirin dad ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan ciidamada Uganda dhankooda ay weerar madaafiic ah uga jawaabeen, islamarkaana dhowr madfac ay ku tuureen deegaanada u dhowdhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana howlaha isku socodka dadka iyo ganacsiga ay si caadi ah u socdaan.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi edeh.